Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka niirada, wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqadaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen. Waxaan cabasho ka nahay culayska nahaaya. Wixii dadka waaweynu soo mareen iyo dadka mashaaqiiqtaa gadaal ugu laaban mayno. Wax yar oo kooban waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Heliwaa. Guddoomiyow, waxaa jira xayawaan xayawaanada ka mid ah oo ilmihiisa xabadda ugu horreyda cuna, inta kalena koriya. Annaga marka inaad qaybna korido qaybna cunto waxaan kaa dhowrayna maaha. Saldhigga degmada aad joogto uma tihid guddoomiye, uma tihida dadkaad guddoomiye u tahay. Dadka marka inaad qayb cunto qaybna korido waa dhaqan xayawaanaadka xayawaan ka midu ay ku dhaqmaan, maahana dhaqan bini'aadan maaha. Sidii bini'aadan noola dhaqan. Hana dhegaysanana dhegayso. Waxa aan leenahay maqal, waxa aan haysana arag, waxa aan sheegayna arag. Kaarkan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey? Yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene. U dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka niirada, wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqadaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqadan miyaa Soomaaliya? Soomaali magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey. Dad ducafo ah oo cid u dooda lahayn oo xaquuqdoodu aysan meel kasoo qaad lahayn nala ka dhigay. Haddaan xaquuq leenahana ha naloo yimaado, haddaanan xaquuq nahayna wixii naloo dhiiba ha nala ka qaato. Waa tahriibaynaa, ilmaha yagaan xambaarsanaynaa, awlaadda yadan qaadanaynaa, waa qaxaynaa. Waxaana ka qaxaynaa dawladda iyo dadka madaxda haddii kale.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Gabadhaasi iyo dadka lamidka ah oo warbaahinta ka soo muuqday waxaa weeye waa hadallada ugu hadalhaynta badan Soomaaliya hadda. Gabadhaasi waxay tidhi kaarkan niirada ah qofkaan haysanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuusan Soomaali ahayn. Marka su'aal bay keentay, waxay tidhi ma warqaddaasi ama kaarkaasi ayaa Soomaali lagu noqdaa mise soomaalinimadu way ka facweyn tahay? Hadalkan wuxuu taageerayaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud dadka markuu yidhi ha la soo tarxiilo dadkii ka soo horjeeday ee dadka baasaboorada haysta ee ajnabiga ah Soomaaliga ahna Soomaali ma ahan, who are you markuu yidhi, ma arkayse macnihii fiisa qaata uu yidhi ii fiisa, dadkii diiday hadalkan uu kaabaya. Sababtay tahay kaarkan shalaa la sameeyey, soomaalinimadana macnihii boqolaal sano iyo kumanaan sano ay jirtaa. Waxaan kala qaadaynaa Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaaliya 200 oo sano iyo wax la mid ay jirtaa iyo 300 oo sano sida dadka taariikhda ku dheereeya ay sheegaan. Laakiin Soomaali waxaa weeye kumanaan sano ay jirtaa. Nebi Maxamed markuu soo baxayay Soomaali way jirtay, dadka Soomaaliyeed way jireen, ilmo aadan bay ahaayeen. Marka gabadhaasi su'aasha ay hordhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ka jawaabi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Su'aal baan isaga nafsadiisa aan weydiinaynaa. Macnihii su'aashan waa su'aal masiiri ah, hadday adiga kula fududdahay ma fududa. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aabbihii ama awowgii aan dhahno, awowgii makaaruu haystay, makaar baa ka dhigay Soomaali mise soomaalinimadu waa isir iyo asal iyo jinsi loo dhasho waay? Yacni gabadhan su'aasha ay meesha keentay su'aal gar ah waay. Makaarkan ayaa Soomaali lagu noqdaa bay dhahday, qofkaan sidanna Soomaali ma ahan miyaa? Soomaalinimada makaarkan baa oo shalay adigu aad samaysay oo aad tiri hala qaato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan jeclaan lahayn annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inuu warbaahinta iskeeno, isla markaana uu ka jawaabo, uu u jawaabo gabadhaas Soomaaliyeed ee weydiisay: "Macallin Xasanow, makaarkan ayaa Soomaali lagu noqdaa? Haddii haa ay tahay, adiga aabbahaa ama awowgaa kaarkan ma sidanine, Soomaali ma ahayn miyaa?" Su-aashaasaa qabanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana u malaynaayo inuu si fudud uga jawaabi karo. Marka adinkaan idin warsanaynaa, kaar waa la samaysan karaa, waa wax la samaystay, laakiin soomaalinimadu wax la samaysan kara miyaa mise waa loo dhashaa? Heestii sow ma ahayn "Waa loo dhashaa Waddani, waa loo dhashaaye, sideebaa la isaga dhigi karaa Waddani"? Sow ma ahayn? Waay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa macnihii barbar socota, iyadoo dadka sidaasi loo barakiciyey, in guddigii doorashada ay dhawaaqeen. Sidaad aragteen maantay doorashadii dhanka u rarnayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Xamar ama Muqdisho inuu ku qabsado, inuu bahasha xataa qarannimona wuu leeyahy uuna qabiilaynayaa. Wuxuu soo kiciyey Muuse Suudi Yalaxow. Anigu marka meeshaas su'aal baan qabaa. Muuse wuxuu yidhi kaarkan ayaana deeqa, ma arkaysa, anaa kuu talinaya, inta la iska daayo shacabka afduubka laga daayo, shacabku ma arkaysa macnihii qofkay rabaan ha u codeeyaano. Okay, shacabka qofkay rabaan ha u codeeyaano waa wax wanaagsan, laakiin sow in heshiis lagu yahay soo maahan? Caasimadda Soomaaliya ma hal reer baa iska leh? Sidee baa hal reer, ma arkaysa, macnihii intay guddi samaystaan haddana markaas kadib yacni magaca Soomaaliyeed ay u qaadan karaan? Taasi waa su'aal, waana meesha uu ka imaan doono dalka inuu kala go'o, in lagu dagaalamo Xamar. Taasaa keeni doonta, maxaa yeelay Xamar Soomaali oo dhan baa iska leh, Soomaali oo dhan baa qarashkoodii geliyey, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka Muuse hadalkiis haddaan soo qaato iyo oday Abaabul iyo dadkan hadda meesha taagan, Muuse Suudi haddaan soo qaadanno, haddii qabyaalad aanay ka dhawaajinaynin dadkan, walaalayaalow, Farmaajo markuu Villa Soomaaliya ku jiray, "Maxamedow soo bax" ninka dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuudna gadaal ka taagnaa, Muuse Suudi sowma ahayn? Waayahay, haddii oday Soomaaliyeed uu yahay Muuse Suudi oo qabyaalad aanay wadin oo qarannimo ay ka dhab tahay, ilan waxa hadda lagu sheekaynayo waa qarannimo, waa senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, muxuu u dhihi waayey "Xasanow, dastuurka aa beddeshay ka noqo, soo bax 15 May haddii la gaaro, waxaa ku darsanin"? Cadaaladda sidaasay sheegi lahayd. Markaasi waxaanu dhihi lahayn, okay, Muuse iyo tiimkiisii waxa ay wadaan waa qarannimo. Laakiin hadda waxaaba ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu dhowba. Sheekh Shariif baa wuxuu yidhi shalay Farmaajo waa diidnay, waxaan ku diidnay inuu wax ku darsado. Okay, maantana Xasan sidii aan ku diidannahay. Marka haddii la cabiro, Sheekh Shariif baa xoogoo sumcad wanaagsan, laakiin isla dadkii shalay dhahayay "Farmaajow, villada ka soo dhammow, weliba Mareexaan baa tahay", oo Kismaayo bogaadinayey oo ammaanayey, niman baa Gaalkacyo ka niikiyey iyo naago. Nin yidhi "Nebi Maxamed baan ahay ama nebi baan ahay", walciyaadu billaah. Waxay dhaheen marka nebigii niikina, macnihi gabdhihii niikinaya nebigooda ammaanayay. Marka shalay Kismaayo markii loo niikinayey oo diyaaradaha loo qaadanayey, Farmaajo uu dhahay "Ha aadina, warnimayow, dowlad baa inoo dhisan, qaranka ha duminina" markuu dhahay, Kismaayo markaas xalaal bay ahayd. Fiiriya, maantana Kismaayo xaaraan waay. Ma isqabanaysaa? Haddana hal qodobaan rabaa inaan macnihii sheego. Kismaayo Hawiyii Daaroodaa ku shiray majoritygooda. Marka runta aan u hadalno, waaqacaan taabanaynaa, laakiin magaca Soomaaliyeed bay wataan. Kismaayadana waa isla Kismaayadii. Shalayna Farmaajo markuu joogay Hawiyii Daaroodaa ku shiray, Soomaali kale ma joogin. Sidii shalay waay maantana. Marka su-aasha aan raba inaan weydiiyo Muuse Suudi iyo nimanka Hawiye maanta soo macnay afka ka uburyoonaya waxaa weeye, maantay waxay ku doodayaan oo waxay leeyihiin nimankaasi Daarood Yaa nimankaasi Daarood maqaayadda ay wataan niman Hawiyaha u camiraaya, Daarood baa raba meeshaan inay qabsadaan, iyagu sidaasay ku doodayaan. Daarood baa shaqaale loo yahay. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku doodayaan dadka Xamar jooga hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii u hadlaaya, Daarood ayay nimankaasi dabadhaq u yihiin. Waaya, Daarood adinba Daaroodka garta qaxbadaan qaadaynaa. Marka Daarood adinba Daaroodka nafsadiisii la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre Daaroodkay u shaqaynayaan, taas ayaan dabagal ku samaynaynaa. Daaroodku hadduu marna xalaal yahay iyo hadduu marna xaaraan yahay, Soomaaliyay gartaan adinka gooya. U fiirsayaa, u fiirso, u fiirso. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego, u fiirsaday. Waay, shalay markii Siciid Cabdullaahi Deni eeraboorka hubka uu ka soo dejinayay Xamar, shiribka loo qaadaayey, dalka dantiisa waa Deni heesaha loo qaadaayey, oo reer Xamar yacni Abgaal iyo Habargidir ay u niikinayeen Farmaajo markuu Villa Soomaaliya joogay, ya oo ma arkayse macnihii yacni hadda Faroole Xamar ku dagaalama ayuu yidhi bay leeyihin. Okay, shalayna Deni iyo Faroole Farmaajo markuu jooga Xamar ku dagaalama, Deni idaacadda intuu soo istaagay nimanka Hawiye daaqaday kaaga soo daadan doonaan, anaa soo diray Farmaajow, weli ma joogtaa? Walaalayaalow, soo raggaan ma ahayn ragga safka u galay Deni? Daaroodka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markay Xamar ay yimaadeen, Farmaajo oo villada jooga, dadka safka u galay Xasan Sheekh Maxamuud kow ma ka ahaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaan ma u joogay? Safka ma ku jiray? Sheekh Shariif Sheekh Axmed safka ma ku jiray? Xasan Cali Khayre safka ma ku jiray? Cosoble safka ma ku jiray? Kuwa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe u saftay isla Hawiye soo ma ahayn Xamar gudaheeda iyo Kismaayaba? Garoowana dadka u dhuuman jiray Sawfiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sambalolsh soo ma ahayn walaalayaal? Yacni dadka in la khaldaan diidaynaa, dadka been in loo sheegaan diidaynaa. Fiiri Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Sheekh Shaakirka hadda dhahay qof iyo codaan rabnaa, isla macnihii Hotel Martisoor oo madaxtooyada Garowe ku yaal, isaga iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan soo qol loogama karaynin $80 habeenkii? Deni soo kama dhiibaynin? Sow Farmaajo lama dagaalamaynin? Sow Qoorqoor lama dagaalamaynin? Axmed Macalin Fiqi hubkii loo soo dhiibay dowladda Galmudug soo kulama dagaalamin oo ay u soo dhiibeen Majeerteenka Daaroodka? Marka aniga waxaan rabaa inay mar iga gadaan. Daarood ayaa shaqaale loo yahay maantay inay Xamar odayaal Hawiyaha ay ka leeyihiin. Kismaayo waa xaaraan inay leeyihiin. Shalayna dadka laga celinayo war Kismaayaha aadina oo Farmaajo diyuuradaha u diiday sow iyagu maahayn walaalayaal? Allaana dilaaye, sabeen baan isu sheegaynaa. Marka macnihii Daaroodku marna ma xalaal baa? Hawiyu Hawiye ha sheegaan. Hawiyow, Daaroodka marna xalaal muu idin yahay inaad dabad orodaan, marna xaaraan miya? Ya Daaroodka marna xalaal muu idin yahay Hawiye, marna xaaraan miya? Aniga waxaan rabaa siyaasiyiinta Hawiye inay iiga jawaabaan su-aashaasaan weydiinayaa. Ilaan dadkii waa la khalday, intaasaa la khalday, beenaa loo sheegay, microfonaa loo qaatay, laakiin maantay xaqiiqadaan maalaynaa. Daaroodku ma shalay oo xalaal ahaa, maanta mau xaaraan yahay? Mise shalay oo xaaraan ahaa, maanta oo xalaal yahay? Haddee ogow, anigu Daarood maahay, anigu nin Digil aw Mirifle u dhashay baan ahay, laakiin suxufi Soomaaliyeed oo siyaasadda wax ka falanqeeya ayaan ahay, haddaan ahay Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidee nooga iibisaan Daarood maanta waa xaaraan Inaan u shaqayno shalayna waa xalaal. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta idin soo diray sow ma ahayn ninka Daaroodka u sujuudaayey Farmaajo markuu joogay? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ninka ma arkayse macnihii u dhuuman jiray oo isagoo maaskada coronaviruska xidhan macnihii sidaa ugu foorarsaday, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, na soo xusuusiyey wixii dhacay 1920-kii, macnihii sartii Hobyo, wixii keenay diid ay sameeyeen. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo mansadii rogan ahayd nooma kala horan helale sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa, sidii Cawaalo wardigiisa cad ma u gabinnaa. Bankii Hobyood Talyaanigu uu joogay ilmihii keeni diid ka gabyay oo yidhi naagtaydii sabiil dheerey, gaala yaabtay, la wada qoslay. Markaas kadib Talyaaniga uu yidhi baraha bara Cawaalo Wardi. Ya war baashaan ma caddaatay? Ani waa ogahay gamekan Raxweynian Ilgulus inay ka faa'iidaysanayso. Ha, cashar weyn baa ugu sugan la'aayatan. Marka idinku yaasiraysaan, marka anigu waxay ii sheego Abaabul iyo Muuse Suudi iyo tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud, Daarood inuu shalay xalaal ahaa oo maanta xaaraan yahay, iyo maanta inuu xaaraan yahay shalay xalaal uu ahaa, bal ha inoo kala caddeeyaano. Macnii bambadan waxaan ku sii daynaynaa mujtamaca Soomaaliyeed ee sharafta leh oo siyaasiyiinta beenta ay u jilaayaan, qabyaaladaystayaasha sooyaalkooda aanay akhrinin ayaan bamkaasi dhex dhigaynaa annaga. War macallinka lugayo maad aamustaan? Haddii afkeena soor keliya looma dhambalin, wixii jira inaan sheegnona way bannaan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii jira inaan sheegno way bannaan tahay, wax noo diidaya ma jiro, annagana wax jiraan sheegaynaa. Marka ha sheegaano Muuse Suudi iyo Nabadoon Abaabul iyo ma arkaysee kuwa Xamar maantay ka tanaagoonaya oo dhahaya Kismaayo Daarood baa isugu tegey, kuwo kaloo Hawiyoo shaqaalaha u jooga. Bal waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu maaskadii coronavirus uu xidhnaa magaalada Muqdisho, Deni Axmed Madoobe safka ugu galaayay, Deni Axmed Madoobe Hawiye may ahayn markaas? Majeerteen Hiraab may noqdeen? Mooga Hiraab may noqdeen? Ogaadeen Hiraab may noqdeen markaas? Haddana marka Daaroodnimadooda may u noqdeen? Waaye meesha hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sugan yahay Kismaayo iyo Kayre iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, macnihi waxaan dhihi lahaa iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh keliyaa maqan, Xasan Sheekh besaa ka maqan iyo Fiqi. Fiqina wuu joogay meeshuu ka hadlayay, xalaan idiin daaray isagoo dhahaya Kismaayo waxaa laga badbaadin doonaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, isagoo weliba xildhibaan Soomaaliyeeda oo fiirsaya. Xasan Sheekh Maxamuud intuu isku dardarsamay buu shalay meeshii booliisku wuxuu leeyahay wuu wareeray, wuxuu leeyahay Hotel Jasiire iyadoo lagu shiri kara annaga dadka xoraan ka dhignay, cidaan beegsanna ma leh, xorriyatal qowlaan samaynay. Hotel Jasiire shirkii ka dhacay wixii laga keeni waayey miyaa Kismaayo laga keenayaa? Oo Xasanow, adiguba Hotel Jasiire ama Hotel Jaxiima Farmaajo markuu joogo waa ku shiraysay, Kismaayo maxaad u aaday? Ha, Kismaayo maxaad u aaday shalay Farmaajo markuu joogay Hotel Jasiira? Hadalkaagaa kugu soo noqonayo. Hotel Jasiira shalay waa fadhiday sooman adigu. Waayo Hotel Jasiira muu kugu filnaado oo Kismaayo maxaa ku geeyey? Wixii shalay Kismaayo ku geeyey oo Hotel Jasiire kaa macnihi kaa kaafin waayey, kugu kaafin waayey, kaasaa iyaguna geeyey Kismaayo. Kismaayona waxaa la yidhahdaa Kismaayo, kistaada, kaskaaga iyo karabuunadaada la dhahaa.
Marka karabuunadii aa idin qabata hadda, annagana karabuunadii aan qayb ka nahay, ilaan Kismaayo annagaa le haddaan nahay reer Mayland. Karabuunadii, karabuun waa af Talyaani, karabuun waa toosh. Ha Kismaayo kistaada, kaskaaga iyo karabuunadaada. Marka Kismaayona kas baan u tagnay, karabuuntii Kismaayona way ku qabanaysaa, Xasanow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud keliyaa ka maqan. Berrey bartii bay fadhiday, xisaabta waa sideedii, wax maqan ma jiro. Xasan besaa maqan. Hal midna waan sheegayaa: Ilaahay haddaan ka cabsanno, Hawiye siyaasad ma yaqaan siyaasiyiintiisi. Sababtaan kuu sheegayaa, Daarood wuxuu sameeyey koobiyeyaan bes. Hadday siyaasad yaqaanaan, taariikhdooda 91-dii haddii ay ka horraysay, daarihii ma fuqsadeen Xamar, dowlad dhammaystiranaa looga tegey, iyagaa macnihii burburiyey meeshaasi. Marka aan ka soo tagno, Farmaaja wuxuu alifay qof iyo cod. Xasan tii uu dabada hayaa, tii shalay uu Farmaajo ka diidaayey oo ma arkaysa ilka la'aan ah oo weji aan lahayn ayuu leeyahay hadda jaamacadaha lagu qabto. Waaya, sidoo kale kaararkan in la qaato Farmaaja hindisay. Farmaaja isagoo prime minister ah iyo madaxweynaha wuxuu yidhi dadku waa in la diiwaan geliyaa dadkeenna, qof walba waa in ma arkaysa darayskiisii la yaqaanaa sida caalamka u nool yahay. Tii ay markaasi diideen ayuunbay hadda dabada hayaan. Nin Daaroodaa fikrad keenaaya ama nin Digila oo Miriflaha fikrad keenaaya, way koobiyeynayaan, waxa weeye way qaadanayaan. Taa waxaan u leeyahay, Xamar hadda maanta ma joogtaa? Fikrad cusub la imow. Makiinadda saloolka dubta ma taqaanaa ama daangada soo qaado, miis macnihii laamiga agtiisa meel dhigo. Daangadaasi sida hadda loo sameeyay si aan ahayn ka dhig, sokor yar ku dar, iyadoo koollo koollo ah, suuq ha yeelato, u shuuta shuutee, caag take awaya ugu rid. Isla markii la arko macnihii naqshadaasi, ma arkaysa macnihii lagaa koobiyeeyo, iyadoo baabuur saarana arkaysa. Haddana qof walba laleeyahy gurigaagaan kugu keenaya, isoo wac, call me, lambaraa lagu soo qori, meeshaa joogtaan kugu imaana, iyadoo bajaaj saaran oo macnihii bajaaj lagu dubaayo ay koobiyeynayaan Hawiye. Dhibkaasaa ina haysta adduunkana. Ma arkayse macnihii waxaad adigu curisid adaa iskale, copy right baa lagu saaraa, waxaaga aday waa lagugu ixtiraamaya. Haddii la isticmaalayana waa in lagu weydiiyaa. Waxaan saas u leeyahay, nolosha hoosena sidaasay ka yihiin, siyaasadda korena sidaasay ka yihiin. Waxa hadda macnihii xukunka haya ee Hawiye oo dhan copy waay, copy waay. Mucaaradka Hawiyena Garowe 1 iyo Garowe 2 bay ku tiirsan yihiin. Kuwii shalay mucaaradka ahaa hadda maanta dowladda sheeganayana waxaa weeye Kismaayo ay u ordaayeen iyo Garowe. Kuwa dowladaynaya maantana waxaa weeye Farmaajoay ku dayanayaan, haddana way caynayaan. Weligaa ma aragta? Marka xaqiiqada markaan sheegno, wax siyaasado ay hayaan male. Hawiye waxaa ka siyaasad fiican Raxweyn siyaasiyiintiisii, runta haddaan kuu sheego, because Raxweyn waa macallin, ustaad waay Raxweyn. Macallinkaagana mar walba wuu kaa sarreeyaa. Raxweyn waa macallinka ummadda Soomaaliyeed hadday tahay diini iyo maadi. Waxaana daliil u ah Maxamed Siyaad Barre arrimaha dibadda oo dhan wuxuu ku aaminay nin Raxweyna. Isagaa siyaasaddiisa iibin jiray dowladdii xoogga badnayd oo ma arkayse macnihii Sofiyeedka la jirtay, meel walba safaaradda ka furtay. Wasiiru dowlaha ninka uu ku aaminay siyaasaddiisii waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali Xaamud oo u dhashay Jilible, reer Tiyeglow, Digla oo Miriflaa. Gadaal u baara. Marka yacni waxaan diiday Xamar maanta in laga dhawaaqo saaxiibbada Xasan inay dhahaan Kismaayo Daarood baa ku shiray iyo kuwo annaga naga dhashay oo shaqaalo u ah oo idinku shalay Kismaayo shalay Farmaajo markuu joogay, ma Soomaaliya joog, ma Soomaali baa joogta? Sheegde, ma Soomaali baa joogta shalay? Soomaali ma joogin shalay, Soomaali ma joogin shalay. Waxaa joogay Daarood iyo Hawiye oo shaqaalo isu ah. Maantana Daarood iyo Hawiye oo shaqaalo isu ah jooga. Waxaa ka dhiman keliya Deni inuu Xamar ka soo dego, jabshayaashii uu keeno oo macnihii meesha ma shalay Xasan Sheekh Maxamuud la yaabka jira, booliiskan u khudbadaynayaa buu yidhi. Xafladaa la qabtay, booliiskii dhammaa tiktokerisa la isugu geeyey. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, tiktokerisoo gaardinaya soo maydan arkin? Tiktokeris weliba qabiil lagu keenay, Bilaal Bulshaawi iyo a hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud gabdhaha u tegey, gabdhuhu macnihii xabadka gelgelinaya, diinta u banaysa aniga ma ogi. Gabdho uusan dhalin, maxram uusan u ahayn, saqajaan waaye. Xataa tuutuujinta gabdhahaasi qabiil waaye. Dir ma ahan, Daarood ma ahan, Digil aw Mirifle ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Danwadaag ma ahan. Tuutuujintii xataa la qabiileeyey. Waxaa la ii soo diray gabar ay dhahaan Faadimo Bardaale oo dhahaysa: "Madaxweynow, ka janmay u leedahay ma ogi. Madaxweynow, gabdhaha tiktokeriska aa qaabishay annagana nagu dar." Maxaa ka rabtaa tuutuujintiisii? Mise ka janaad u leedahay? Tuutuujintaa ka yaabtay. We do not know. Gabadhu qaabkay u hadlaysa ma naqaano. Gabadh Raxweyna waa Digil Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Clipkeedaa la iisoo diray iyadoo codsanaysa: "Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, ma arkays tiktokeriska aa qaabilaysta, anigana mar iqaabil." War Xasan Sheekh Maxamuud saqajaan waaye, ha dalbanin la kulankiisii. Waad u jeedaa sida macnihii gabdhaha uu u tutuujinayo uusan qabin. Hadda ma fahmaysaa? Waa mufsad. Haddaa ma kuleeyahay mamnuuc waaye adduunka waxaasi. Madaxweyne muslina, qof muslina inuu sameeyo dhaqan xumo waaye, ilmuhu naga fasaadinaya, wallaahi bilaahi tallaahiya. Marka waxaan rabaa inaan sheego booliiskii oo tiktokers macnihii lagu casuumay oo tiktokers ka gaardinayaan arkay. Markaasaan ogaaday inaan ba'nay. Ya maalintii tiktokeriska la siiyey baasaboorka diblomaasiga ah, Soomaaliya markaasay go'day dibadda, arrimaha dibadda Soomaali markaasay jabtay oo go'day. Haddana tabtii waay, booliiskii oo ma arkaysa tiktokers ay gaardinayaan. Ha Deniyow, karbaashka soo qado. Ha hadda ma fahmaysaa? Marka anuu horta gabdhaha waanin maayo oo gabdhahan ma arkaysa macnihi madaxweyneha la kulmay haddii la dhaho, waxa weeye wax weyn ay u haystaan, laakiin dembi baa ku sugan tihiin. Gabdhaha walaalahaygow, idinma bannaana ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha, wasiirka in aad hab siisaan, ma bannaana. Adduunyo waa 2 maalmood, 2 mitir baan gelaynaa, waan idiin sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud fasahaadka uu samaynaayo macnihi jaanis ha u siinina, dhaqan xun buu keenayaa isaga. Laakiin waxay ka tahay reer galbeedka qanci, maadaama argagixisada uu ka tirsan yahay oo Iidaale iyo Daynunay uu ku duulay la og yahay, wuu isdhaqaayaa. Ninkan waa dimuquraadi ha lagu dhaho, yah dimuquraadi ha lagu dhaho, xuquuqda dumarka wuu u fiican yahay ha lagu dhaho. Xuquuq dumar hadduu ilaalinaayo, gabadhii shiiqaasha ahayd Gandarshe Luul Abdalcasiis oo Hawiye ilma ay ka dhaleen, macnihii ay uur u yeelatay oo nolosha ay ku gubeen, Xasan Sheekh Maxamuud weli ma uusan haysan lahayn Sayid Cali Macalin Da'uud ma moolaysteen maantay haddii dumar xuquuq dumarkooda uu ka naxayo Xasan Sheekh. Ya xuquuqda dumarka haddii laga naxayo, 500,000 oo qoys macnihii guryo degan lagama barakiciyeen. Gabdhihii iskuulaadka aaday guryahooda oo jajaban uguma imaadeen haddii xuquuq dumar uu ilaalinayo. Xuquuqda dumarkaan ilaalinaynaa, xuquuqda caruurahaan ilaalinaynaa, been weeye.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.